Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelkayga Xasan Aways. Soo dhawaada, daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saara barteena YouTube. Daawadayaal, waa Sabti, taarikhda ay ku beegan tahay 18-ka Octoobar 2025. Maxaa cusub oo xilligaani caalamka ka taagan? Xamaas waxa ay dalbatay in Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, uu si deg deg ah kusoo farageliyo xasuuq ay qoys ay ugu geysteen ciidamada Israel magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Israel maxay damacsan tahay oo isku dayeysaa oo ay ula jeedaa in ay shacabka Gaza, iyadoo xabajoojinta lagu dhawaaqay, in ay magaaladaasi ay shacabkeedii ay xasuuqdo? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka, daawadayaal, qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dalka Suudaan, shacab ku go'doonsan magaalada Alfashir baahi darteeda waxa ay bilaabeen in maqaarada lo'da ah ay gaajo darteeda ay cunto ahaan ay u cunaan. Sheeko arrintaasi ku saabsan ayaan, daawadayaal, idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qodobada kale intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno aada daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doonta Xamaas weli waxa ay la tacaalaysaa raadinta meydad ay xujo ay ka dhigtay Israel, inkastoo shalay gelinkii dambe mid ka mid ah hay-adda Laanqeyrta Cas ay ku wareejisay meyd ay Xamaas ay kasoo saareen magaaladaasi Gaza. Qodobadaasi sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Daawadayaal, adinku aragtidiina qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaan. Magacayga waa Xasan Aweysa. Haddii habeen ay kuu tahay, habeen wanaagsan. Maalin hadday kuu tahayna, maalin wanaagsan. Soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan ka bilow inaad subscribe aad saarto oo aad muuqaalkan asxaabtaadii aada usii share garayso. Waa hagaag, waxaynu ku hormari doonaa kooxda Xamaas. Weli waxa ay tahay mid muujinaysa dulqaad ku saabsan heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ee waddankaasi Masar. Maxay tahay? In xabad joojinta qodobada ku xusan la dhaqangeliyo, balse ilaa iyo hadda cidda daandaansiga wadda ee meel waliba u boodaysa waa Israel, oo iyadu doonaysa, ayaa la yidhi, in ay mar uun ay ka baxdo heshiiskaasi. Israel waxay dhib u aragtaa, ayaa la yidhiba, heshiiskan ay la gaartay Xamaas, maadaama ay ku fashilantay howlgal 2 sano socday in koox 20,000 ka yar ay ka soo furtaan leesayaal Israa'iila, taas oo maskaxdeeda ku taagan walwalna ku ridaysa. Ayaa waxaa la yidhi mar weliba waxa ay sameynaysaa wax u muuqda daandaansi. Hadda waxa ay samaysay in qoys dhan oo ku nool magaaladaasi Gaza ay duqeeyeen. Xamaas oo muujinaysa dulqaad ayaa waxa ay ugu baaqday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in arrintaani loo baahan yahay in uusan indhaha ka laabanin, Israa'iilna xadgudubyada ay waddo wax laga qabto. Aynu eegno, kooxda Xamaas waxa ay gurmad deg deg ah iyo codsi deg deg ah ay u dirtay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Tani waxay u muuqataa, ayaa layidhi, dulqaadka kooxda Xamaas oo aanan weli dhammaanin, maadaama haddiiba ay Trump ay leeyihiin hanagala qabto Israel, waxa ay wadaa xadgudub heshiiskii la gaaray. Kooxda Xamaas waxa ay tilmaamtay in ciidamada Israel ay xasuuq cusub ay ka geysteen xaafadda la yidhaahdo Al Zaytuun oo ku yaala magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xamaas waxa ay sheegtay in ciidamada Israel ay xasuuq cusub ay u geysteen qoyska la yidhaahdo Abu Shacbaan oo iyagu ku noolaa xaafadda Al Zaytuun ee magaaladaasi Gaza. 11 qof oo qoyskaasi ka mid ah oo haween iyo caruur ay isugu jiraan ayay Israel gantaal ay qabasiisay. Dadkaasi oo shahiiday waxa ay Xamaas ay ku tilmaamtay weli in ay dhowrayaan heshiiskii madaxda caalamka dhammaantooda markhaatida ay ka noqdeen, laakiin tani waa dhagar iyo dibindaabyo la leeyahay Xamaas ayaa lagu sameynayaa, waxaana la doonayaa in mar kale Israel loo gacan qabto. Xamaas oo taa ka feejigan weli waxa ay tusaysaa caalamka cidda heshiiskaasi u hoggaansan in iyadu ay tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale saaxiibadiisa waxaan ka codsanaynaa, ayay tiri Xamaas, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo farageliyaan xiisadan iyo arrintan ay ku kacday dhinaca Israa'iil. Xamaas bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay xasuuqan cusub ay ciidamada Israa'iil ay ka geysteen ee qoyska Abushacbaan oo ay gantaal ay ku dhufteenba in tani ay u dhiganto, ayaa layidhi, mid meesha ka saaraysa qodobadii horey ay ugu heshiiyeen.
11 qof oo caruurtii qoyskaas, toddoba caruura iyo saddex haweena ayaa ku jira ayaa la yidhi. Taangi dagaalka ka mid ah kuwa ciidamada Israa'iil ayaa xabad ku riday ayaa la yidhi qoyskaasi oo meeshaasi ku baaba'ay. Bayaanka Xamaas sidoo kale waxaa lagu yidhi: tani waxa ay u muuqataa qeybo ka mid ah dhagarada ciidamada Israa'iil iyo qodobo ay doonayso inay ku jebiso. Xamaas waxa ay tilmaamtay in loo baahan yahay in heshiiska si dhab ah loo ixtiraamo. Xamaas sidoo kale waxa ay bayaankeeda ay ku caddeysay inaan la daadin dhiigga carruurta iyo haweenka, aysanna ogolaan doonin, waxaana ay tilmaamtay in arrimaha ka baxsan bini-aadanimada marnaba dulqaad aysan u yeelan doonin. Tanina waxa ay tilmaamtay inay tahay baaq ay u dirayso Maraykanka iyo sidoo kale wadamadii garwadeenka ka ahaa sida Qatar, Masar iyo sidoo kale wadamada adduunka ee iyagu indhaha la raacaya dhaqangalka xabajoojinta jiida Gaza. Adduunka waxaa ka dhaadhacsaneyd in Xamaas ay tahay cidda iyadu diidan nabadda, balse hadda Xamaas waxa ay muujinaysaa ayna tusaysaa dunida in Israa'il iyadu ay tahay cidda dhibaatada iyo carqaladeynta iyo gumaadka ka wada magaaladaasi Gaza. Xamaas sidoo kale waxa ay ka dalbatay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uu qaato doorkiisa ixtiraam ee ku saabsan heshiiska xabajoojinta iyo in cidna ay si naba ugu xadgudbin ayna dhibaateynin shacabka reer Falastiin. Beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay ugu baaqday in ay qaadan doonaan mas-uuliyadda iyo cadaadiska ka imaanaya dhinaca Israa'il ee Xamaas mar kale loogu qasbayo inay u istaagto in dagaalka dib ay ugu soo laabato. Waqtigaasi ay jirto, hay-adaha difaaca rayidka ee jiidda Gaza waxa ay shaaciyeen in 11 qof oo Falastiiniyiin ah oo hal qoys ka kooban in lagu dilay gurigooda iyagoo ku sugan xaafadda Al Zaytuun ee bariga magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawade, aragtidaada, Israa'il tani maxay ku damacsan tahay? Ma waxa ay doonaysaa in Xamaas mar kale ay kula dagaasho magaaladaasi Gaza, maadaama hadda loo sii deeyey leesayaashii gacanta ugu jiray? Maxay kale oo ka damacsan tahay magaaladani? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waagaag, haddii hadda aad nagu soo biirtay, weli waxaad daawanaysaa channelkayga Xasan Aweyse. Wararkii arrimaha dibadda ee caalamka khuseeyey ayaan idin soo gudbinaya. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarato channelkan si aad u hesho wararka deg dega ee arrimaha caalamka la xiriira. Waagaag, waxaynu eegi doonaa Suudaan. Suudaan, magaalada Alfashir oo ah magaalo go'doonsan oo ay ku dagaalamayaan kooxda RSF ee Dacmi Sariic la yidhaahdo iyo sidoo kale ciidanka qaranka ee dalkaasi Suudaan. Dadkii oo dhibaato ay haysato waxay hadda ay bilaabeen ayaa la yidhi, maadaama raashiin aysan heli karin, biyo aysan heli karin, ayna nolosha nafta ay hayso, in ay cunaan maqaarka lo'da, sida ay warbaahinta maxalliga ay soo tabinayaan. Dadka ku nool magaalada Alfashir ee galbeedka dalkaasi Suudaan ayaa bilaabay in ay cunaan haraga lo'da, waxaana la tilmaamayaa tani inay ku doonayaan in ay sii noolaadaan. Waxaa laga hor istaagay gargaarkii, sidoo kale ma haystaan arrimo quseeya dhinaca ammaanka oo ay magaalada uga bixi karaan. Guddi iyagu maxalli ah oo arrimaha bini-aadanimada u dhaqdhaqaaqa ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in sawirada iyo muuqaalada naxdinta leh ee ka imaanaya magaalada Alfashir ay tahay mid aad looga naxo, maadaama dadkii ay bilaabeen ayaa layidhi in ay haragii lo'da ay raashiin ay ka dhigtaan ayna cunaan, taa oo ku tusaysa halka gaajada ay magaaladaasi ay ka taagan tahay. Saalax Cabdulaahi oo 47 jir ah waxa uu tilmaamay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay wax raashiina uusan cunin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in keliya ay ku noolaayeen in ay ruugaan ama ay jarjartaan ama ay cunaanba haragga lo'da. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay aad ay u adag tahay ayuu yidhi in ay helaan xitaa dab ama xaabo wax ay ku shitaan si xitaa ay u karkariyaan haragga lo'da. Magaaladaasi sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in xaaladeedu faraha ay kasii baxday, maalmihii ugu dambeysana dagaalka uu kusii xoogeysanayay. In ka badan muddo sanad ah ayay dadkaasi waxa ay ku jiraan go'doon ay ku hayaan kooxda Dacmi Sariic oo si aad ah iyadu doonaysa in ay dib ay ugu laabto meelihii horey looga soo qabsaday oo ay ciidamada qaranka dalkaasi Suudaan kula dagaalamayaan. Daawade, maxay kula tahay Dhibaatada dadka Suudaan ay hadda ay ku sugan yihiin, sideese looga bixi doonaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasaan doonaya inuu kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo mar kale idin leh, fadlan subscribe saarta YouTube-keena si aad u heshaan warbixinadii ugu dambeeyey caalamka. Tan iyo kulanti.